Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho oo hadahayo kale aad ugu barateen in aan si toosa idinkala socodsiiyo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal maalin walba oo Arbaca. Saacadda Geeska Afrikada Bari waa 5ta galabnimo. Barnaamijka ra'yiga maanta waxa aan kusoo qaadan doonaa xeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ansixiyey hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waa sidee aragtidaada, daawade, ee ku aadan xeerkaasi madaxweynaha uu ku meelmariyey hanaanka doorashada ee sanadkan 2016, iyadoo ay jiraan dad badan oo arrimahaasi kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ansixinta hanaankaasi hortaalay inta uusan ansixin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa sidee aragtidaada ku aadan arrintaasi ee ahayd hadalhayntii toddobaadkan? Waa qodobka maanta aan ku eegi doono barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Inta aanu u gelin qadadka telefoonada, aan idin maqashiiyo marka hore codka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xeerka ku meelmariyey.
Waxaan soo saaray xeer lagu meel marinayo heshiiskii madasha wadatashiga qaran, madasha hoggaanka qaran ay ku gaareen dhaqangelinta doorashooyinka dadban ee 2016 dhacayo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in arrintaasi ay halkaa lagu go-aamiye, halkaa ay mari doonto, doorashooyinka ay dhici doonaan Ilaahay idankiis waqtigii loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna ay ka dhici doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana ee dowladda Soomaaliyana ay ka gudboonto xilligan xasaasiga ah oo mar walbo xilligan oo kale lasoo gaarahay ay khilaafaad ad adag iyo kala qaybsanaan dowladnimada ay dhici jirtay. Taas annagoo ka baqayno kana cararayno uga turayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumadda, madasha hogaamiyaasha qaran, rajada shacabkeena uu ka qabo dowladnimada iyo eegista ayna eegayaan beesha caalamka ee danaha dalka Soomaaliya dib usoo kabashadiisa iyo nabadiisa aada iyo aada noogala shaqaysay. Xeerkaas ayaan soo saarnay, maanta ayuu dhaqangalayaa, waxaana saxaafadda u akhri doono muxuu ahay afhayeenka muxuu ahay madaxtooyada. Xeerkaas waxaan u gudbinay baarlamaanka, waxaan u gudbinay xukuumadda federaalka ah, waxaan u gudbinay maxaanku irahday shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis. Sidaas ayaa doorashada 2016 oo hore laisugu afgartay in ay tahay doorasho dadban oo dad badan oo Soomaali ah ee daafaha kala duwan ee Soomaaliya ku nool ay ka wada qeyb qaadan doonaan. Sidaas ayay u dhici doontaa haddii Alla yiraahdo. Khilaaf ma jiro, kala qaybsanaan ma jirto, ma ogolaanayno, raalli kama ihin in dalka wakhtigan haddana qalaalaaso kale la geliyo. Ciddii maanta u taagan ee caqabad ku noqonaysa Soomaaliya in aanay doorasho ka dhicin oo kala qaybsanaan la-aan in lagu gudbo caqabad ku noqonayso, waxaan leeyahay raalli ha ahaato. Dalkani buuq iyo isqabqabsi iyo hay-adaha dowladoo kala qaybsama iyo xilligan oo kale oo maxaan ku rahdaa la is eedeeyo ma joogno.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqayay xeerka uu ku meelmariyey hanaanka doorashada ee kasoo baxday madasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha marka uu hadalkaasi xeerka uu jeediyey islamarkaana uu meelmariyey, waxaa soo baxayay aragtiyo kala duwan oo arrintaasi ku aadan, oo qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadooda ay sheegayeen in aysan ahayn sida uu madaxweynaha xeerkaasi ku meelmariyey. Waa maxay aragtidaada, daawade, ku aadan arrintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu meelmariyey hanaanka doorashada dadban ee Soomaaliya ka dhici doonta dhammaadka sanadkan? Waa qodobka maanta aan ku eegi doono barnaamijka ra'yiga. Qadadka telefoonada ayaan gudagelayaa. Qofka ugu horeeya ee qadka ku jira, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Ee seed u aragtaa hanaanka doorashada uu madaxweynaha xeer ku ansixiyey, iyadoo ay jiraan eedeymo kale oo ay jeedinayaan baarlamaanka ama aragtiyo kala duwan ay kasoo baxayaan oo arrintaasi ku aadan? Waa sidee adiga ra'yigaaga, magacaaga iyo deegaanka?
Waa Maxamed Cabdullaahi Sheekh Cali oo kasoo hadlaya gobolka Gabo, khaasatan degmada Beled Xaawo.
Aha.
Ra'yigaygu haddaan eego, kuma raacsanin madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu ansixiyo ayaga oo weli baarlamaankii u fadhiyaan ansixintii qodobadii loo soo dhigay. Mana ku raacsan, waxaan ku raacayna maaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed arrinta ayadana inuu dib ooga noqdaa kuna wareejiyaa dadkii guddiga ahaa loo saaray iyo baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya adigoo ku sugan gobolka Gedo oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga. Ra'yigaagana waan soo dhaweynaynaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haddii aad maqasho walaal, kusoo dhawow barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga. Waaya walaal, haddayd maqasho magacaaga iyo halkaad joogto, igala soco telefoonka oo ka fogow ee aaladda aad naga fiirsanayso. Qadka xiga, qadka xiga, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga, magacaaga iyo halkaad joogto. Waayahay, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka ra'yiga. Maanta waxa aan ku eegeynaa xeerka hanaanka doorashada dadban uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya toddobaadkan dhexdiisii meel mariyey, iyadoo arrintaasi ayada ahna qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ay si aad ah uga soo horjeedaan. Waa maxay daawade aragtidaada ku aadan hanaankaasi xeerka uu ku ansixiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waa qodobka maanta aan ku eegi doono barnaamijka ra'yiga. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, haddii aad maqasho soo dhawo walaal, magacaaga ee halkaad joogto.
Cabdiraxmaan Muuse, Muqdisho.
Cabdiraxmaan, seed u aragtaa hanaanka doorashooyinka uu ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshahaasi ama hanaankaasi uu hor yaalay baarlamaanka oo ay ka doodayeen? Markii uu madaxweynaha xeerka ansixiyena waxaa soo baxayay xubno ka tirsan baarlamaanka oo kasoo horjeeday ansixinta xeerkaasi. Adiga muxuuse yahay ra'yigaaga arrintaa ku aadan?
Ra'yigan inuu qaldan yahay waa loo wada jeeda, soo garan.
Haye.
Madaxweynaha hore buu sharciga ugu tuntay dalka. Ra'yiga aan qabo marka waxay tahay, awalba waxaa toortay baarlamaanka. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ninkan iska qabtaan. Maanta haddii uu ka dhaga furaystay uu waxaasi sameeyey, berri wax ka weyn uu sameynaya dalka.
Waaya.
Waa in marka madaxweynaha hadda arrinta uu sameeyey inay qaldan tahay lama ogyahay, waa in banaanbaxyo aad iyo aad u weyn la sameeyo, haddii kale wadanka waxa uu kusii
Waayahay, waa ra'yigaaga, aad baa u mahadsan tahay adigoo ku sugan Cabdiraxmaan magaalada Muqdisho oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga. Qadadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawo, magacaaga ee halka aad joogto.
Walaala, magacaygu waa Cabdifataax Faarax oo jooga Caabudwaaq, Galgaduud.
Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga, u gudagal, ra'yigaaga waa maxay?
Walaal, ra'yigayga haddii aan isku dayo waxaa weeye, aniga waxay ila tahay go-aanka madaxweynuhu waa go-aan ku habboon.
Aha.
Waa go-aan ku habboonaa xilligii rabada uu qaatay. Aad iyo aad ayaan uga hambalyeenayaa madaxweynaha.
Haye.
Waxaan uga hambalyeenayaa baarlamaanku waxay ahaayeen hay-addii sharci dejinta, wayna ku guuldaraysteen in ay ansixiyaan sharcigaasi. Waxaana leeyahay madaxweynuhu aad iyo aad ayuu macnaha ugu dhiiraday isagoo fiirinaya dalka iyo danta qaranka. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waa ku saxsanaa, waana soo dhaweynana haddaan nahay dhammaan reer Caabudwaaq.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada Cabuudwaaq oo ka qayb galayay barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, telefoonka, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawo barnaamijka ra'yiga, magacaaga iyo halkaad joogto. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum. Haddii aad maqasho walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantaha walaalkii, waa ku dhawaay. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud, waxaan joogaa degmada Hodan.
Waayahay Cabdirasaaq, waa maxay ra'yigaaga ku aadan xeerka hanaanka doorashada oo meel mariyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaa si aada ugu soo horjeesteen. Muxuu yahay aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Waad mahadsan tahay. Runtii aniga waxaan arki jirnay horta hore, haddii aan nahay bulshada ku dhaq magaalada Muqdisho, mar walba oo wax la ansixinayo in oo baarlamaanka oo ansixiyo aan mar walba arki jirnay. Marka maanta waxaa moodaa madaxweynihii in uu degdegay oo marka baarlamaankii ka hormaray.
Haye.
Marka aniga fikir ahaanteeda waxay ila tahay baarlamaanka inay xaq u leeyihiin inay arrintaasi fadhi ka yeeshtaan, ay ka hadlaan, ay ka doodaan, inay xaq u leeyihiin.
Aha.
Madaxweynahana arrintaasi waa ku degdegaan dhihi karaa saacad.
Waaya,
Waa arrin uu ku
waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo,
Halo. Haa.
asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Degmada Hodan.
Soo dhawo walaal, barnaamijka ra'yiga telefishinka Universal. Waa maxay ra'yigaaga ku aadan hanaanka doorashada oo xeer madaxweyne ku ansixiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arrintaas si aada ugu soo horjeesteen? Adiga oo ku sugan magaalada Muqdisho, degmada Hodanna jooga, muxuu yahay aragtidaada arrintaasi ku aadan?
Aragtideyda aadaan ugu faraxsanahay madaxweynaha go'aanka uu gaaray. Haddii isqabqabsi badan hadduu dhacay, madaxweynuhu aad ugu mahadsan yahay, maadaama annaga shacabka Soomaaliyeed beenaha baarlamaanka dantooda ay wataa, wax annaga ay noo haayaan ma jirto.
Aha.
In laga tashtana aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa adiga oo jooga magaalada Muqdisho, xaafadda Hodan, oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga. Qaadadka xiga, asalaamu calaykum.
Idaacadda. Alo.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo halka aad joogto. Halo,
Asalaamu calaykum.
waan ku maqlayaa walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga.
Waan ku dhawahay brother.
Sideed u aragtaa hanaanka doorashada sanadkan 2016 dhici doonta Soomaaliya ee xeer madaxweyne uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku ansixiyey, halka xubno ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay arrintaasi kasoo horjeedeen? Adiga muxuu yahay aragtidaada? Magacaaga ku bilaaw iyo hadda halka aad ku sugan tahay.
Bismillah, horta barnaamijka waan ku dhowahay. Magacayga waa Cabdallah Aadan, ku magac Jiifweyne, oo kaala soo hadlayo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay.
Aha.
Ra'yigeyga haddaan ka dhiibto, waxaan dhihi lahay madaxweynaha barnaamijkaas uu ku dhaqaaqay oo uu ansixiyey, waan macnaha ku faraxsanahay, sababtoo ah markii la gaaro doorasho iyo qabsi waxbaa dhici jireen, marka isagana wuu ka fiirsaday. Sakareeto madaxweyne kasoo baxda wax kal ka sareeya ma jiraan dhihi lahay brother. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay adigoo ku sugan magaalada Baydhabo Jannaay ee gobolka Baay oo ka qayb qaadanayay barnaamijka ra'yiga. Qaadadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga waa Sacdiye Maxamed oo ku sugan degmada Buulmareer, gobolka Shabeellada Hoose.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaad joogtaa?
Haa.
Waayahay, muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan xeerka madaxweynaha uu xeer madaxweyne ku ansixiyey hanaanka doorashada Soomaaliya ka dhici doonta ee ka soo baxday madasha wadatashiga qaran ee baarlamaankana hortiila go'aankaasi uu madaxweynaha marka uu arkay baarlamaanka inuu arrintaasi ku kala qaybsan yahay uu xeer madaxweyne ku ansixiyey? Adiga muxuu yahay aragtidaada arrintaasi ku aadan? Waxaana jirta in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay si aada ugu soo horjeedaan tallaabadaasi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka uu qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay 100%, waana ku taageersanahay madaxweynaheena dalka Soomaaliya ee sharafta leh, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Aha.
Waana ku taageeraynaa, soo maaha?
Aha.
Waa kaasa xildhibaanada iyo baarlamaankana waxaan ugu baaqi lahaa sidoo kale inay ku taageeraan.
Waa mahadsan tahay adiga oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Cabdullahi waa kusoo laabtay barnaamijka.
Haye.
Waxaan ilaa baarlamaanka waxaa jira umalaynaya inay arrinta dood ay ka yeesheen.
Ra'yiga mar qura ayuu ahaa, iga raalli noqo. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Yaaqshiidaan joogaa.
Magacaaga?
Waxaan ku magacayga Cabdullaahi Said Xuseen aan Laabo.
Cabdulaahi, sideed u aragtaa xeerka madaxweynaha uu ku meelmariyey hanaanka doorashada dadban ee Soomaaliya ka dhici doonta sanadan 2016, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay go'aanka uu qaatay madaxweynaha ay kasoo horjeedaan? Adiga aragtidaada muxuu yahay?
Aragtidayda waxay tahay aan ku raacsanahay madaxweynaheena, ilaa kheyr ha siiyo, go'aankiisaan ku raacsanahay. Mar walba, mar walba, mar walba garabkiisaan nahay.
Haye. Aha.
Degmadaa joogna waa Yaaqshiid.
Haye.
Waa kaas.
Aadaa u mahadsan tahay sidaad usoo koobtay adoo Yaqshi joogtid. Qadadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto, waan ku maqlaa.
Magacayga waa Saciid Cabdikariim Maxaa Cawaale, ku sugan degmada Xamar Jajab.
Deeq oo Xamar Jajab jooga. Sideed u aragtaa, Deeq, hanaanka doorashada?
Deeq ma Saciid Cabdikariim Maxamed Cawaale.
Zakariya, see u aragtaa hanaanka doorashada ee ku aadan madaxweynaha uu xeer madaxweyne ku ansixiyey? Aragtidaada maxay tahay?
Aragtidayda waa mid yani aan ku taageersanahay madaxweynaheena, maadaama mustaqbalka inagu hogaami doono hanaan wanaagsan.
Haye.
Salaam.
Aadaa u mahadsan tahay. Qadadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Aweys Xasan Cabdiraxmaan, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq.
Waaya Aweys, waxay tahay aragtidaada ku aadan xeerka uu xeer madaxweyne ku ansixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hanaanka doorashada sanadka 2016 Soomaaliya ka dhici doonta, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaasi kasoo horjeedaan? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Waa ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa barnaamijka go'aanka uu ka qaatay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waan soo dhaweynaynaa.
Haye. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto. Ka fogow aaladda aad nagala xidhiidho.
Halo.
Walaal, ka fogow aaladda aad nagala xidhiidho, telefoonka igala soco. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaal, soo dhawo, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Axmed, waxaan ka hadlayaa degmada Howlwadaag, Baaruwax.
Axmed, sideed u aragtaa xeerka madaxweynaha uu ku meelmariyey hanaanka doorashada dadban ee halka baarlamaanka xubnihiisa ka tirsan qaarkood ay kasoo horjeedaan arrintaasi? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Wallahi madaxweynaha go'aanku gaar waa ku saxsan yahay. Baarlamaanka haddii meel wax marin waayeen, sharci ay ka daaheen, waxa waa inuu meel mariyo waa ku saxsan yahay leeyahay saaxib, waana taageersana, waana soo dhaweynayna mar labaad inuu xog kusoo laabto, insha Allah.
Haye.
Marka madaxweynaha guuleystaan lehna waa ku mahadsan yahay inuu ansixiyo dee baarlamaanka shaqadii loo baahnaa ay kasoo bixi waayeen.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, qadka xiga, soo dhawo walaal, haddii aad maqlayso, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waxaan joogaa degmada Cawda, Duraan Aadan.
Cawud Waaqayaad joogtaa?
Cawda ayaan joogaa, haa.
Waayo, ka fogow aaladda aad nagala xidhiidho, telefoonka nagala soco. Seed u aragtaa go'aanka madaxweynaha oo uu ku meelmariyey hanaanka doorashada, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya arrintaa ay kasoo horjeedaan? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya arrintaa wuu ku mahadsan yahay. Haddii baarlamaanka loo dayn lahaa ama ay dhowran lahayd, waxaan qabaa inay sabqabsi imaan lahaa iyo kala fogaansho Soomaaliya imaan lahayd baan qabaa.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya arrintaa wuu ku mahadsan yahay baan leeyahay, madeer.
Aha.
Halo.
Maxaad ku taageeraysaa?
Waxaan ku taageerayaa waxaa imaan lahaa isqabqabsasho imaan lahaa, isqabqabad baa imaan lahaa, in la isqabsado oo baarlamaanku kala jabo, ummadda Soomaaliyeedna burbur baa u imaan lahaa baan qabaa aniga.
Haye. Aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adigoo jooga Cabuud Waaqe oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ra'yiga. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halow, qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal, halkaad nagala soo hadlayso iyo magacaaga.
Walaala, magacaygu waa Cabdifataax Faarax oo kaala soo hadlaya degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud.
Soo dhawaaw Cabdi Fataax, ee seed u aragtaa arrinta madaxweynaha uu xeerka madaxweyne ku ansixiyey hanaanka doorashada ee baarlamaanka qaarkiina ay kasoo horjeedaan?
Anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada Caabudwaaq iyo dhammaanba ururka dhalinyarada Caabudwaaq, waxaan u aragnaa inay tahay arrintaasi makhaayad u furan mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaankii xilkoodii iyo sharciyadoodii iyo xasaasiyadoodii buu kaga qaatay.
Waana wax adduunka macnaha mamnuuc ka ah madaxweyne ku tiirsanaya macnaha ilaah ku soo gelaya awoodda baarlamaanka. Waxaan aragnaa waxaas inay tahay makhaayad uu furtay Xasan Maxamuud usoo doona ka yeelayo.
Waayahay, marka ereyada qalifsan laga reebo, bal si kale u hadal.
Walaalle, waxaan u arkay arrin inay tahay arrin sharci darro ah. Baarlamaankii baa la hor keenay, baarlamaanka ay rabata inuu go'aan ka gaaro. Baarlamaanka ayaa matala ilaahay duu kusoo gelyahay dhammaan ummadda oo macnaha meeshaas u jooga, oo macnaha oo qabiil walba leh, oo dad walba leh, oo degmo walba leh, oo gobol walba leh. Asaga unbaa matala, asagaana muhiimadda inuu macnaha ilaahay duu kusoo gelyahay oo si nadaama oo si dadka danta ku jida uu meelmariyo iskale. Ma lahan Xasan Maxamuud madaxweynuhu awooddaas inuu soo farageliyo baarlamaanka. Arrintaas waxay noqon kartaa arrin bilaabatay hadeertaan oo lagu cusub annagoo haddaan Soomaalida, waa arrin lagu soo kordhiya mudan.
Aadaa u mahadsan tahay, waana ra'yigaaga waxyaabihii ereyada ahaa ee halkaa aad ka jedisay. Adigoo ku sugan magaalada Cabuud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Cali Xuseen Colaad, waxaan joogaa degmada Gurceel.
See u aragtaa xeerka madaxweynaha uu ku meelmariyey hanaanka doorashada dadban, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay arrintaa ka soo horjeedaan? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Walaal, waxaan u arkaa arrintaas arrin qalada inay tahay, sababtoo ah arrintan waxaa iskale baarlamaanka inay go'aan ka gaaraan. Waa sharci dejintii waddanka ugu sarreysay ee ayaga in looga dambeeyo ahayd. Maahayn inuu madaxweynaha dhexda uga soo dhaco, maahayn madaxweynaha cabsi uu ka cabsanayo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland inuu maaragtay dadka u afgembiyo, u afduubto.
Waayahay, soo koob aragtidaada.
Marka aragtida waxay la tahay madaxweynaha sharci darro uu ku gala barnaamijkaas eena baarlamaanka u daayo, saas aanan soo jeedina.
Waayahay, waa ra'yigaaga adoo ku sugan Cabuud Waaqe. Aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Magacayga walaal waxaa waa Faadumo, waxaan joogaa degmada Hodan.
Faadima, sideed u aragtaa xeerka madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku meelmariyey hanaanka doorashada dadban, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ee arrintaa kasoo horjeedaan? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Walaal, aragtideeda aada u mahadsan yahay madaxweynuhu, because hadduu go'aan ay gaari waayeen waa ku qasban yahay madaxweynihii waddankana oo yahay inuu asagu go'aan gaaro hadduu baarlamaanku go'aan gaari waayo oona kusoo noqnoqdo warka horena waxyaabo badan oo qalada oo dhacay. Wuxuu ku qasban yahay, waxaa la yidhi see xeego loo xagtaa iyo tani ku nabad galaan waddankan doorashadiisa dhowda qasban yahay inuu degdega gaaro. Shacabka Soomaaliyeedna dan u tahay, annaga dhanayna dan noo tahay. Wixii nabad annaga noogu sugan aadan ugu taageerayna annaga.
Waa mahadsan tahay Faatima, adoo ku sugan Hodan magaalada Muqdisho oo barnaamijka ra'yiga ka qayb qaadanayay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Halo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad joogto.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cabdullaahi oo joogo degmada Warta Nabadda.
Buulo Mareer mayaad joogtaa?
Maya, degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Aa.
Waayahay, muxuu yahay ra'yigaaga ku aadan hanaanka doorashada uu madaxweynaha meel mariyey, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya arrintaa ay kasoo horjeedaan?
Walaale, baarlamaanka madaxweynaha uu ku qasban yahay wuxuu suubiyey, waxaa la rabay inuu ka sigo go'aan ay soo saaraan baarlamaanka Soomaaliya.
Haye.
Saasaa dhihi lahaa, ra'yigii waa intaas.
Aada waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka ra'yiga. Qaadadka telefoonada, asalaamu calaykum. Halo.
Walaal Islam.
Soo dhawo walaal, magacaaga halkaad joogto.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Maxamuud, waxaan joogaa degmada Cawdaas.
Maxay tahay ra'yigaaga ku aadan hanaanka doorashada uu madaxweynaha xeer madaxweyne ku ansixiyey, halka xubno ka mid ah baarlamaanka arrinta ay kasoo horjeedaan? Aragtidaada soo koob.
Aragtida waxa weeye madaxweynuhu arrintaas ma laha, waxaa iskala baarlamaanka, baarlamaankana iskalaha arrintaas.
Aha.
Marka xeerkaas inuu marmariyo maaha, baarlamaankii oo matala shacabkii baa arrintaas u taalay, ayagaa u taalay, asagaana ka dafay oo qaatay arrintaas baa isdhigan.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Halo. Soo dhawo walaal, magacaaga halkaa joogto.
Maxamed Cabdi ujeedibada reeraad Ismaaciil.
Aragtidaada maxay tahay ku aadan xeerka madaxweynaha uu xeer madaxweyne ku ansixiyey hanaanka doorashada ee halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan? Adiga aragtidaada maxay tahay?
Waan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Xasan, 100% wuu mahadsan yahay, tallaabo loo baahan yahay uu ku dhaqaaqay, maasha Allah, wuu mahadsan yahay madaxweynehena.
Aadaa u mahadsan tahay. Qaadadka ugu dambeeya ee telefoonka, asalaamu calaykum. Halo, qadka ugu dambeeya ee telefoonka, asalaamu calaykum. Qadka xiga, soo dhawo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacayga waa Maxamed Axmed Maxamuud, kuna magac dheer Mr Fashion, oo jooga degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Waayahay Fashion, maxay tahay aragtidaada ku aadan hanaanka uu madaxweynaha xeer madaxweyne ku ansixiyey ee doorashooyinka, halka xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan? Soo koob aragtidaada.
Aragtideyda haddaan soo koobo, arrintaasi maahan mid ila saxan, sababto waxaan unayaa asbaabta aan saarlaya waxay tahay, ma ahan arrin cadaalada in masiirka ummadda Soomaaliyeed oo hal qof go'aan ka gaara. Madaxa Soomaalidana horta waxyaabaha ka qaldanaa waxay yihiin dictatorshipkii Maxamed Siyaad Barre ku wada hana qaadeen. Marka taas oo kale ayaa maskaxdooda ka guuxaya, wax walbana inay ayaga goyaan ay jecel yihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adiga oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ra'yiga ka qayb qaadanayay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijka ra'yiga ee telefishinka Universal. Anigoo Cabdicasiis Okey halkaa idinlaga socodsiinayay. Dhanka farsamada magaalada Muqdisho wuxuu ahaa Guuleed Cabdisalaad Qaarey, halka London farsamo yaqaanada halkaasi ku suganna aan u mahad celinayo. Tan iyo kulanto dambe intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.